Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku suganahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Gacanteyda waxaa bidix soconayo walaasheyda Aamine Deble oo ah samafale iyo ganacsato. Runtii magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, qof kasta oo Soomaaliyeed oo bulshadan ka dhex muuqdo oo Aamine Deble aysan aqoon u lahayn, aysan asxaab la ahayn ma jirto. Marka samafalka la dhaho, culimada ha dhihin, bulshada inteeda kale ha dhihin, dhammaan way ka qayb qaadataa. Aamino waxay aas-aasa ka tahay aasaasayaasha ay ku jirtaa Oasis oo ah maqaayad weyn oo Soomaalida oo dhan halbowlaha bartamaha magaalada Minneapolis ku taalla. Maqaayadaas oo Soomaalida oo dhan ay isugu imaadaan, fundraisinada ku samaystaan. Aamina, sharafay ii tahay inaan maanta ku imaado. Baab Fartuunana waa ii tahay.
Maasha Allah, soo dhawow Xasan Top. Aad iyo aadaan wallaahi aan u jecelahay mar walba oo aan ku arko, qof qalbi wanaagsan oo Soomaali ayaa tahay.
Aamin, waxaa aad ii soo jiitay Soomaalida Maraykanka jooga waxaa aad dhibaato uga haya qabyaaladda, laakiin adiga waxaa tahay qofka keliya oo Soomaali weyn oo Soomaalinimada ay ku weyn tahay oo qabyaalad ka madax bannaan oo Soomaali weyn ah. Taasina waxaa caddeyn u ah in xaruntaada markaa imaado intaasoo kumanaan bulsho Soomaaliyeed oo boqolaal ah oo isugu imaanaya oo Soomaalinimada ku weyn tahay. Arrintaas maxaa sababa la dhihi karaa?
Walaahi Xasan Toobow, runtii aniga waxaan aaminsanahay Soomaalinimada, waxaan aaminsanahay waxaan Soomaalinimo ku waayo inaanan ku raadinin qabiil. Gabar yaroo aan dhalay baa waxay aragtay beryahan marxaladaha meesha ka jirta, waxay tiri, "Hooyo," waxay tiri, "waan ka xishoodaa hadda inaan sheegto Soomaali, sababtoo Soomaalidii gaalada hataa waxay ku leeyihiin, ma waxaa ka timaada East mise West mise cambuula cuntaa?" Marka this is
Micnaha dadkii waxaa leeyahay qabiil hebela unukaa leh, qabiil hebela meeshaas leh Minneapolis. Macnaha maanta dhan waxaa keenayo social media.
Marka aniga horta fariintayda waxay ahaan lahayd ummadda Soomaaliyeed, wadajir baa wax ku noqoni kartiin, wadajir baa wadankiina ku dhisani kartiin. Ganacsigayga aa imaatay waxaa aniga weliba iiga fiican pointiga ah Soomaalinimada. Mar walba aniga dowladdii jirtana waa taageeraa. Waxaan aaminsanahay qof kastoo Soomaali ah inayna u geynin gaajo dadka sida ay dadka ugu tilmaamaan tuuganimo iyo waxaas. Waxaan aaminsanahay qofka intuu tegey Soomaaliya, Soomaaliya kasoo shaqeeyey, aniga wixii aan qaban lahaa inuu qabtay. Anigu caruurtaydaan haystaa, awlaadaydaan korsadaa, meeshaan qabowga iyo kulaalka ayaan joogaa, laakiin qofka Soomaaliya jooga waxaan garan karaa marxaladda uu ku shaqeeya. Marka yuu u shaqaynayaa? Ummadda Soomaaliyeed buu u shaqeynaya. Taasaan aaminsanay. Saas darteed ma jecli in la jaaifeeyo, wax laga sheego oo maaragtay wax aakharana lagu weydiin doono beri ka maalin inaa adiga witness ka ahayd iyo in kale.
Horta Ilaahay ayay ka magangalaysaa Aamina Deble Soomaali qabiil, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa ah in ay Soomaalida oo dhan ay isku hayso.
Ma ka walwalaysay nadiifinta rooggaaga ama inaad soo iibsato roog cusub? Ku soo dhowow Rogisba oo ah adeegga ugu wanaagsan ee lagu nadiifiyo roogagga casriga ah ee xaafadaha ama goobaha shaqooyinka, innagoo haysana mashiinno casri ah oo loogu talagalay heerarka kala duwan ee nadiifinta roogagga, sida dhaqista, qallajinta iyo ilaalinta daryeelka rooggaaga. Annaga ayaa kaaga soo qaadayna gurigaaga kuuguna celinayna. Naga soo wac taleefoonnada ama ciwaanka ku yaalla shaashadda ama booqo website-keenna rogisba mn.com.
Oo ay gabadha keliya aan arkay oo business oo ganacsato ah oo Soomaalida oo dhan number one ka ah. Maqaayadan aa ujeedin quruxda badan Oasis ayaa la yidhaahdaa, waa xarunta Soomaali weyn. That's why waxa adi tahaa beerane. Haddaa adi qabiilisa tahay, qabiilkaaga le waaye. Qabiilna shan waaye, waa kala dhuumahayaan, wax ma kala kici karaan. Aamin, ajir Allah kaa siiyo.
Aamiin.
Sidaa dadku caawisid.
Waxaan rabaa horta inaan kuu sheego, Soomaaliya waa jecelahay, waa dadkaygii, waa dhiigaygii, waa dad aan mar walba ku ahay waxa ay yihiin aan wax ku ahay. Laakiin saa arkaysa, aniga maqaayadayda horta uma aha customer joogta ah Soomaalida uma aha, laakiin waxay u tahay meesha marxaladaha lagu xaliyo oo ama wadaadada iskugu imaadaan. Haddeer saad arkaysa waxaa ka socda shir looga hadlaya labadan beri wixii dhacayay.
Si fiican oo qabyaaladii dhacday.
Marka aniga shaah baan u kariyaa.
Si fiican, maasha Allah.
Halkaasaan Maaragtay aan qolkaas siiya, lacag kama qaado.
Maasha Allah, maasha.
Halkan public u sheegay aniga jaamacadda iyo maaragtay dadka walaalaheen oo aanu soo dhex degno, anigu aanan dhehaynin waan kalnahay.
Nin weyn ayaa soo istaagay.
Hadda maanta annaga Aweys aan shir yar ku lahayn meeshaan. Hadda annaga maqaayaday noo tahay, waxay noo tahay hab, waxay noo tahay kulan, meesha meelaan ku kulanno, martida ku soo dhaweyno. Waa business aad u qurxoon aan ku faano.
Cunto aad u macaan oo cuntadeenii maarata cunto Soomaaligii ama hilbaarigii ama bariiskii iyo Mediterraneanka, maarata chapati ha noqoto, caysh ha noqoto, maaragtay waxyaabo kaloo macaan ha noqoto, salad ha noqoto ama Greek salad. Hadda waxay kusoo dartay maraq ani aan jeclahay, kaas le u imaadaan oo maraqan kaale arag.
Maraqan aan arko waa Aamina Deeble, caadi ma ahan. Maraqan waa fadhiyaa, maraqan waa fadhiyaa Aamina Deeble.
Aniga maraqaana u imaadaa.
Caliganayba haddoo meeshaan maraq kacabooyo.
Hargabku haayo.
Haa.
Kana aniga
Maraqan Aweysis lahaa miyaa soup?
Aad u jeclaa soupka.
Ani Ingiriiska waa ii fadhiisan rabaa. Soup miyaa mise soob waaye? Soob baa.
Soob saabuuna kaa noqonaya xoogaa soup dheer.
Caliganay ayaa way war ninkii Ingiriiska, ninkii alaabkaa marka soupkan.
Misir iyo qudaar iyo baradho iyo wax la isku jiro waaye. Marka wuuna culus yahay
Marar yidhahdaa lentil soup.
Lentil soup.
Digirtaa waa ku jirtaa, no?
Maasha Allah.
Mararka qaarkood aniga Mararka qaarkood qadada waa u gooyaa, kanaa ku qadeeya.
Dhadhami badan.
Qadada hee, alaabtan sug bal.
Kanaa ku qadeeya.
Hayga cabinaya Xasan Toobow.
Aad u kulul.
adiga macana Dadka yaa tartiib leh.
Aad u kulul yahay.
Caliganay socona iga gasho wallahi. Asalaamu calaykum.
Ya alaabtaa inaba caadi maahay.
Aaba wallaahi bahalka waa fadhiyaa niyow, ilan kana ku qadaysaa miya?
Aniga kan marmar qaar qadada waa u gooyaa, moogta caloosha xoogaa baryaha ma fiicna, waa soo wanaagsan.
Haye.
Marka kanaan ku dhuftaa, kan waxa waaye energy intaan rabay, borotiinkaan rabay waa ka helayaa.
Caliyow, maqaayadan quruxda badan aad joogtaan oo
Waxaa University of Minnesota. Are you guys from University of Minnesota?
I am. They're not. Hello.
How's the food?
It's very good. Very, very good. Thank you.
Are you customer?
I am a customer.
Yeah, I Yeah.
Practice your English, right?
I'm just trying to making practice my English language.
No, it's very good. Very good.
Can you speak Somali?
Zero words.
Abo wuxuu dhahay zero words. Hal xataa ma kasaayo dhahay. Ilaa amarkiis maqaayadda Aamina Deblan joognaa. You guys, what's your name?
Harry.
How old are you?
24.
Abu fiiri. 40 jira u maleynayay. I said this guy looks like 40 years old. Yeah, I'm 36 years old. I'm old. I'm old.
No, that's not old.
Thank you very much. Good customer. You guys, thank you. Appreciate. Yeah, waa ujeedin cadaana meeshaan jooga Aamina hadda garwadeen ka ah, waa ujeedin maqaayadii Aamina macnaha ka ah. Marka 34 jir waa abo fiiri. Macnaha anay nin weyn aan u ekahay.
Ninkana dhalinyara waaye. Dhalinyarada waddankan markay iskoolada dhiganayaan, waana waxyaabaha runtii Oasis maqaayadda la yidhahda ay ku fiican tahay diversityga. Dhalinyarada jaamacadda Augsburg iyo maaragtay University of Minnesota aad ay u yimaadaan, discountiga la siiyaa, system maaragtay oo aad u dhaqso badan iyo cunto fresh hortaada lagu sameynayo isku darsatay. Waxay kaloo aad u sameeyaan maaragtay cateringa waxa la dhaho ama aroosyada ama xafladaha. Annaga marka.
Maasha Allah, saa ujeediin Amina Deeble ayaa soo dhaweyn qiimo badan u sameynaysa. Waxaa lagu qulqulayaa makhaayadii cuntada macaaneed ee Soomaaliyeed, Oasis. Maasha Allah, maasha Allah, waa ujeediin cadaankiyaa ku qulqulooy. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Open aa meeshaas ku qoran, farguduud haddaa aragtid open waay. Aamina Deeblena waa taasaa. هذا أويسس Minneapolis, Minnesota. Ummadda Soomaaliyeed geela ee Aamina kaale, calaamadii ummadda Soomaaliyeed ee geela ayaa sabab u ah hilibkii geela waa soo ma?
Yes. Marka geel haddaa aragtid Soomaali arkaysaa, soo maaha? Marka aniga waxaan leeyahay maxaa ku xiga? Shanta, xidigta shanta.
Sax waay. Geela haddaa aragtid xidigta shanta waay. Marka Aamina Deeble, maasha Allah, walaashay.
Wiilkayga ayaa calaamadan sameeyey, aniga ma samaynin runtii.
Say wallaahi waay.
Say wallaahi waaye, laakiin isaga Warsame ayaa sameeyey.
Mediterranean Grill aad dareemooya haddaan qaldaneen.
Aad iyo aad. Jikada ma ku tusi karaa marka?
Jikada waa ay tus kartaa, Aaminaa la socdaa. Jikada basbaas xataa waa sameysaa.
Basbaaska horta ay igu dirin ya.
Ya, basbaas khatara sameysaa wallahi billah. Haddana maxaa waaye, beel waayo maseerey ma ahno because of basbaaska kulaalka eh ujeed. Marka waa yahay, gudaha hadda galeynaa. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, waa yahay, gudaha hadda soo galnay. Maasha Allah, shaqo culus ayaa halkan ka socota. Maqaayadda Aamino Deeble ayaa hadda soo istaagay. Maasha Allah, maasha Allah. Maxaa waxaan, Aamino?
Orderkan waxaa iskale jaamacadda iskale. Caawa waxay qabaan eventay qabaan. Waa afka Soomaaliga ma ku aqaan, laakiin af Ingiriisi waa hamburger. Waa 300 oo xabo waaye.
Beautiful.
Hadda ayaa la qaadayaa. Marka anaga saan kuu sheegay, wax anaga waa Mediterranean.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Gacan male la galaayo, waa ujeedin asxaabta qiimaha iyo qaayaa badan. Wax kasto waxaa waa Mediterranean waaye, kana arkaysiin. Maasha Allah, xumuskan idinkaa samaysan?
Annagaa Anagaa sameyna xumiska, ma gadano xumiska.
Aye.
Jikaan leenahay, wax kastaan ku sameyno.
Xumuska ayadaa samaysa Aamino Deeble, maqaayadda shanta Soomaaliyeed, shanta Soomaali oo bug maaha ya, tii waxaa waaye one Somali woman waaye. Maasha Allah, maasha Allah. Kan muxuu yahay? Aamino Deeble in the building.
Kun macmacaanka waaye.
Haye, mamacaankii waa soo ma? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aamina adduuna haysaa, adduun adduuna haysaa wallahi walaashay. Baab fartuuna tahay, haye.
Somali Street Frieski aad igu imaatay State Fairka, maqaayadaha jiraan oo bilaabeen, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyarada.
Somali street sax waay.
Somali Street Fries haddaa rabtid tastigiisa, real tastigiisa, because waxaa ka dambeysa waxa lagu daray anaa sameeyey. Marka iyadoo fake ah meelaha lagu sameeyaa, laakiin waxaan leeyahay dhadhanka ayaa na kala saarayo.
Somali street fries rasmi eh waaye.
Waa kana, caruurtaada haddaa u rabtid waa imaani kartaa, waana kuu sameeya.
Waa taasaa quruxleyda, quruxleyda waxaa waaye caruurteeda ee meeshaan wax uu gadaysaa.
Meel ahayn ma tagaan maqaayad.
Yah.
Maqaayadeeda meel ahayn.
Abu waa lagaa labisana reer Minnesota leeyahay, waa ujeeda reer magaal saana ku kasay. Reer magaal haddaa rabtid labis kale ka garaacday. Reer magaal haddaa rabtid arkino habku uu labisayaa la fiiri. Aamina Deeble waa taasaa, shaqay ku jirtaa, waa ganacsato. Laakiin Aamina adoo labisanaaba ku jirtaa, maxaa waaye?
Ani garbahayga waa ujeedaan, waa wiilashii ay shaqaynaya aniga.
Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabta qiimaha badan, kushiinkii aan ku jirnaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Casuumaadan inaba caadi maaha, waxaan waa la soo dalbaday. Wow, maasha Allah. Aamina Deeble maqaayadeeda waxaa la yidhahdaa Oasis. Oasis ayaa ku sugannahay Minneapolis, Minnesota. Oasis ayaa qoraysaa, Oasis Minneapolis. هذا amazing يا أخي، حلوة يا أخي.
Haddaa u baahan tahay aroosyada inaad nala soo xiriirtid.
Haddaad u baahan tahay, we do waxaa la gathering Oasis Grill mn.com. Marka waxaa waaye Oasis, thank you very much, amazing. Marka asxaabta qiimaha badan, shaqo wacan waayahay. Quruxleediyaa imaatay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Inta aan magaalada joogay qofta keliya ugu shidan aan arka waay.
Basbaaskayga laakiin weli ma aadan cunin.
Basbaaskaaga abaayo weli ma cunin, basbaaskaaga waa u baahanahay.
Caawa lagu dhiibaya.
Gabadha keliya ee Soomaaliyeed yah ganacsatada ah yah oo ganacsiga samaysay oo dadaal samaysay.
Maasha Hennepin u shaqaysa dadka Soomaalida dhan mental healthka u shaqaysa.
Bulshada caawisa, businessna ku jirta. Wallahi aada ugu farxay.
Maasha Allah.
Bal ka waran maqaayadii aa imaatay?
Makhaayaddan hadda waxaan soo celinaya waa ii jeeday boorsadii ugu weyneyd oo shalay cuntadii ugu macaanay intii la ii diyaariyey xalay faraha la isgoostay. Marka xalay waxaan qabnay soo doonasho, marka waxaan ka qaadanay meel kale anu maba aadaba. Makhaayaddan waa makhaayadaydii. Aaminana waxaan leeyahay maasha Allah, hadda support badan baa loo baahan yahay communitygeena in gabadheena aan support garayno. Aniga xataa basbaaskayga la support gareeyo, intii hore ii support garaysana ama hore ii maqashana ay sii kasii wadaan maaragtay.
Maasha Allah.
Supportiga.
Basbaaskaaga waa kugu soo wajahneenba, waa kugu soo wajahannahay.
Kula yaabaa
Ani Cali, ani Cali waa kugu soo wajahannahay.
Maasha Calina hadda hore ula soo shaqeeya isaga laftirkiisa.
Maasha Allah. Walaashay, waxaa ii sheegtaa basbaaskaaga, bal ka waran.
Wallaahi basbaaskan aniga dad badan baa horta nafta ii keena. Anigu marka hore basbaas iyo afaarahaas uma jeedin. Waan gacan maaragtay, waa gacan macaan tahay. Makhaayad maa noo furtadii, cunto maa noo samaysidiyo, basbaasadan kala duwan aa samaynaysid, bal maaragtay, bal baa na dhadhansiisidoo maa marketka noo geysid. Wallaahi walaashay, maasha Allah, Kayf Cabdiqaadir Xaaji Xuseen Samakaab, walaashiis oo aan isla soo kornay oo daris aan ahayn, ayaan ka fariisan waayey. Ayadee waxay tirnaa hadha waxaan u jeedaaye, bal badi oo business ka badi. Businesskii waan hadda basbaaska waan soo saaray, waan dadaalay, communitygii waan gaarsiiyey, dukaamada Soomaalida waan gaarsiiyey, inkastoonan main streamka aanan gaarsiin. Waa soo wadaa insha Allah haddii Ilaah ii qoro, isagana waan soo wadaa.
Waaya, marka maqaayadan dalabaadkaaga iyo waxaaga dhan intaa ka dalbataa oo ku samaysaa?
Makhaayaddan anigu cunto intaan Minneapolis joogay, maasha Allah, habreertay Aamina Deeble.
Aamina Deeble, Aamina Deeble, kaale.
Bas not only that, wallahi ayadaba way ogta waxaan ku xataa wax iska sheeg sheega ma ahan.
Maasha Allah.
Laba wiil aan dhalo waxaa jira horta cuntadeeda obsession ku qaba. Ayada saas ay tahay, aniguna makhaayad inta baxo makhaayad kale ma aado, cuno kama cuno. Qofkii soo sheegtan waa waxa umalaynaya waxbaa ka qaldan. Haddaan casimaad qabo ayadaan ka dalbo. Haddaba waxaan soo celiyey boorsadii aan cunada shalay ku qaatay. Soo doonashaan qabnay. Dalabkii waxaan ku yidhi, habreer macaane, cuntadaadii macaaneed weliba extra bay isiisay. Waxaan ku leeyahay, habar macaan, thank you very much, I appreciate you. Xalay waa lagu farxay. Xaggee ka keentay?
Customer wiilashaydu waa fiican yihiin.
Aad iyo aad waa laysoo weydiiyo, waxaa la yidhi, "Cuntadan xaggee ka keentay? Makhaayaddan waa shidanta, xaggee keentay?" Saa'ir Aamina Deeble taga, Oasis Riverside ka taga.
Ani waxaa iga yaabiyey mataqaanaa, Soomaalida mogtahay anaga waana la neceb yahay, saanaa nahay. Cadaankii maasha Allah aan kusii daraa laftirkeyga, cadaan ha dhihin, asxaab ha dhihin.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Baa fartuuno waay. Ani laftirkeyga markaa magaalada Minneapolis soo galo, galabtaan soo galay, diyaaradda aan kasoo degay maayana Aamina Deeble waa kasoo dhacay. Jug.
Caadi maahan, caadi maahan. Maxaa dhin bariiska ha dhihin horta, bariiska timir yar yaroo saas si loo ridqo, subag yaroo macaan leh baa lagugu dhex tuurayaa.
Maasha Allah.
Chickenku waa asaga dhowr nooc, asaga xisaab ma lehan.
Si fiican.
Hilibka waaba saas matalaalax farahaaga ugu gogo'aya. Marka waxaan leeyahay qof
Wallaahi.
Beebigaaga yaraa.
Axmed yar wuxuu yidhaha
Yar meequu jiray marka maqaayadayda?
Wallaahi 2 sano, 2 13 sano, 13 sano.
Maanta meequu jiraa?
Wiilkaa 13 quluxley.
Abshir.
Quluxleyda, maasha Allah.
Wiilkayga Abshir Hauser asagana iskaba aamus horta. Baasto wuxuu dhahaa, baasta asaa ka dhameeyey.
Si fiican.
Baastada iyo chickenka oo chicken, bismillaahi raxmaan raxiim, maasha Allah, puu aan ku leeyahay, abri macaan.
Maasha Allah. Puu, Aamina Deeble, Aamina Deeble, maasha Allah.
Allah kuu barakeeyo.
Waa ku tufnaa.
Waxaase kasii, waxaasoo dhan waxaa kasii muhiimsan, wallaahi ma ahan habreer ba ii tahay inaan saas u dhahayo.
Sax.
Waxaa kasii muhiimsan deganaanteeda, xishmadeeda, tol jaceylkeeda, community jaceylkeeda. Qole ay ka hartana ma jirto, ay community, walaa Somaliland, walaa maxaa Mudugland, walaa maxaa Puntland, walaa South, kulligood one Somali. Meel xaflad ay qabaan ay ka maqan tahay ma lahan. Marka communitygu waa qof ay haystaan oo qiimo badan, adab badan, dhaqan fiican, degan, maasha Allah.
Ani marka waxaan dhahayaa, marka saddexdeena oo saan isku ah, one Somali woman aan dhihi karaa. Hadda ka hor aan nin mid dagaal ooge.
Saddexdeena hadhihin laakiin.
Maya, one Somali woman adaan ka wadaa, macnaha hal power oo Somali woman ah waay. Marka USA markaa joogto waxaa waay heesteeda ma ha one Somali woman. Maalmahan dambe say wallaahi waa ii fadhisaa. Marka one Somali woman markaan dhahayo waa hal gabar oo walaashiina ah, hal hooyo oo Soomaali oo dhan isku haysa. Wax aad u fiican waa. Marka arrintaas waa wax wanaagsan, picture fiican waaye. Waxaan arkaa maqaayadan ajaanibta iyo dadka kale waa isku dilaan. Boqoradda basbaaska u jeeda, quruxley caadi ma tihid, quruxley caadi ma tihid, quruxleyda, maasha Allah ya.
Anaa habreer ah.